Halkan waxaa la taagan Senator Leylo Nuur Maax oo ka mid ah mudanayaasha golaha ee aqalka sare, maadaama xildhibaanada golaha aqalka sare ay yihiin kuwa matalaya maamul goboleedyada dalka. Soo dhawo, senatore, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta halkan u taagan soo dhoweynta labadii madaxweyne ee la sugayay, maadaama mid ka mid aad horey usoo dhaweyseen, hadda waxaad sugaysaan Siciid Cabdulaahi Deni. Bal aragtidiina iyo imaatinkooda magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maxay ahaydey, waan soo dhaweynayaa labada madaxweyne, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Labada waxaan leeyahay, Muqdisho cid idinkama laha, soo dhowaada. Sideeda bannaanna maxay ahaydey, awoodaha Soomaaliya waa la wada leeyahay, nin keliya jeebka uguma jirto. Waxaan dareensanahay maanta in xukuumaddii dan qaran, ani dan qoys baa baan u aqaanaaye, inay maanta maxay ahayday ay lugaha dhulka dhigatay oo ogaatay inaanay keligeed waxba wadaynin. Doorashadiina dee saa ogtihiinba annagaa Kismaayo ku soo jihaynay oo golihii mustaqbalkaa soo jiheeyey. Haddana waxaan ka sugaynaa jihada doorashada, wax kale oo laga wada hadlaayana dee maba jirtaba.
Xildhibaanada mucaaradka kuwooda uga cadcad ayaad qayb ka tahay run ahaantii, idinka iyo xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan, maadaama adiga senatarada aad ka mid tahay, waxa aad ka hadasheen arrimo aad isku qaqabsateen aad jirto ka haween ahaan ood baraha bulshada isku marayseen. Aadna waxaad tiri maadaama xildhibaanad ay ka hadashay isticmaalka kaniiniga tramadolka, aadna waxaad xustay in qaliimada cajiibka ah loo isticmaalo. Muxuu gundhiga hadalkaagu ahaa ood kala jeeday?
Horta saa ogtihiinba, maxay ahayd, haddaanu xildhibaano nahay annagu waxaan isku dacaydin horta wax laysku raaca ma ahan, oo maanta abaad aragti ahaan arkayseenba in qofka maxay ahayd ra'yigiisa uu la imaaday. Aniga walaalahayga xildhibaanada ah ee kuliga aan nahay, dee anigu uma quuri, cay uma quuri, sababtoo ah mucaarad iyo muxaafid waa la kala noqon karaa, laakiin karaamadool dee walaashii nagu sheegtay maanta horta way soo hoyatay, waana naga raali gelisay, annaguna waanu ka raali gelinay maadaama garabkayga ay taagan tahay oo maanta madaxdayadii nala soo dhaweynayso. Xildhibaan Qaali Cali Shire waxaan leenahay iyadana soo dhawow. Xildhibaanada xortaa weliba inay kusoo birtaan rajaynaya.
Senator Leyla, ugu dambeyn, xildhibaanada xortaa maxaad kala jeeday? Marka hore miyadan idinku xur ahayn?
Maya, xildhibaanada xortaa waxaa la yidhaha xildhibaanadii laga soo saaray golaha shacabka. Saas la adrigeedna annagoo mabda' leh oo siyaasad leh oo maxay hayday in dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, maxay hayday, nin kaliya jeebka uu ku rite, haddii aad ka hadashaan wixii khaldanna bannaankaad u baxaysaan ay tahay, taladuna ay tahay Axmed Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaalow, dalkan saa laguma dhaqi kare dee dib aynu isugu noqono oo bal waddankan xal aan u keenna. Xal buu u baahan yahay waddanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.